Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Khayr badan baan idin rajaynayaa goob kaste iyo goor kastoo idin tahay. Ku soo dhowaada taxanii aan ugu talagalnay bishan barakaysan ee Ramadaan aynu kaga sheekaynaynay qisooyinkii ambiyada, si aynu ugala dhex baxno aqoon, xikmad iyo waayo aragnimo aynu ku dabaqno nolosheenna, Ilaahayna inoo dhoweysa, adduunyadeenna iyo aakhiradeenna qurxisa. Waxay noo soo socotay qisadii Nabiyullaahi Nuux, adkaysigiisii, sabirkiisii, dulqaadkiisii iyo dhacdooyinkii kala duwanaa ee la yaabka lahaa ee kala dhex maray isaga iyo qoomkiisa. Waxaynu maraynay Nebi Nuux oo dhammaystiray muddo dheer kadib samayntii doonta, oo weliba sugaya astaantii iyo calaamadii Eebbe uu tusayey si ay isaga iyo inta raaci doontaaba ay u xadhka xidhaan una diyaargaroobaan safarkii badbaadada, sidoo kale ay ka dheeraadaan qoomka Eebbe diiday iyo halaagga bartaasi ka dhici doona. Muuqaalkan like sar si walaalo badan u gaadho. Sidoo kale haddaad ka mid ahayn bahweynta nagu xidhan, nagu soo biir. Wixii ra'yi ahna qaybta hoose faallada ama commentka nagu reeb. Sannado aad u badan ayaa tegey. Nabiyullaahi Nuux wuxuu sugayaa calaamadii iyo tilmaantii Eebbe uu ballan qaaday inuu tusi doono, taasi oo ka turjumaysa marka ay doontan aadka u weyn ama markaba ugu yeedho ay fuulayaan dad iyo duunyo inta ka badbaadaysa halaagga qoomkaasi la halaagayo. Nuux muddo marka laga joogaba wuxuu hubiyaa moofadii weyneyd ee qoomkiisu wax ku duban jireen, bal inay biyihii ka soo butaaceen iyo in kale. Tilmaanta uu Eebbe siinayey waxay ahayd in moofadaasi biyo ka soo butaaci doonaan, islamarkaana ay doonta fuulaan Nebi Nuux, intii rumaysay iyo xawayaan kasta oo adduunka guudkiisa ku nool, lab iyo dhadig ka mid a. Waxaa laga yaabaa inaad weydiiso ama isweydiinayso siday suuragal ku tahay in Nebi Nuux xawayaan kasta oo markaasi noolaa lab iyo dhadig uu ka soo qabto. Balse haddaad xalqadii hore la socotay, waxaynu xusnay in keliya lagu idhi amar sii ama amar bixi Nuuxow, xawayaan kasta isagoo socda ayuu ku iman doonaa. Basharka dhulka guudkiisa ku nooli musiibo aad u weyn ayaa ku soo socota. Musiibo uu Nebi Aadam, hadda waa Nebi Aadame, uu ubadkiisa iyo dadkiisa uga digi jiray. Musiibo muddo 10 qarni ay dadku ka sii cabsi qabeen. Musiibo aanay cidna ka badbaadi doonin dad iyo dunyo, laga reebo inta aadka u yar ee Nuux raaci doonta. Ugu dambayn moofadii biyey butaacday. Nebi Nuux oo degdegaya ayaa xayawaanaadkii raacaya amar ku siiyey inay doonta fuulaan. Bal in yar sawiro, xawayaankii oo nooc kasta leh ayaa bilaabay inay doontii fuulaan. Xawayaan ciidda ka badan oo tiradooda Ilaahay uuna og yahay ayaa fuulaya doontii, lab iyo dhadig ay isugu jiraan, geel, adhi, lo, libaax, waraabe iyo nooc kasta oo noolaah oo niyadaada ku soo dhaca. Siday doontu u qaadaysaa talow? Sidaynu hore u soo xusnay, doontan waxay ka koobnayd 3 dabaq oo aad iyo aad u weyn. Dabaqa ugu hooseeya waxaa gelayay xayawaanka laga reebo shimbiraha, halka dabaqa ugu sarreeya ay fuulayaan shimbiruhu si ay ugu fududaatay inay ku dul degaan. Dabaqa dhexe miyaa waxaa fuulaya ahlul iimaanka oo uu Nabiyullaahi Nuux ku jiro. Qoomka intii kale ama kufaartii way yaaban yihiin. Maxaa dhacay? Say wax u jiraan? Maxay ka macno tahay doontan uu Nuux fuulay? Intii aadka u yareydee rumaysayna uu saaray, xoolahana uu ka buuxiyey. Kaaga darane, dhulku waa saxare oo bad ma leh. Bad iskaba daaya, roobba kama doo. War maad waalateen?
حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين.
Nabiyullaahi Nuux intii koobnaydii raacday ee rumaysay wuxuu ku yidhi: irkabuu fiiha bismillaahi majariiha wa mursaaha. Fuula oo ku fuula magaca Eebe. Doontii way wada fuuleen, dadkiina yaab ayay la taagan yihiin. Ballankii Eebe ayaa la gaadhay. Hal mar ayuu roob bilaabmay. Roob caadiya ama loo bartay maaha. Aad iyo aad buu uga duwan yahay roobabkii la yaqaanay. Roob awooddiisa aan la qiyaasi karin oon kala joogsanayn. Roob aad mooddo sidii baaldi biyo ah oo samada laga soo afrogay, wax kasta qaadaya, cid kastana dilaya.
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر.
Samadii waxay noqotay sidii albaab hal mar la furay oo ay biyo ka soo burqanayaan ama xoog uga soo baxayaan. Samada iyo xagga saruun biyuhu kama imanayaan, balse sidoo kale dhulkana way ka soo burqanayaan.
وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Waa xaalad iyo dhacdo argagax iyo cabsi badan.
Sunaami ama duufaan caadiya ayay ahayd kuma odhan karo. Sidoo kale wuxuu ahaa roob aad u weyn oo dadku ku qarqoomeen kuma odhan karo. Sida keliya kugu qeexi karo waa inay ahayd dhacdo mar la araga hal mar, waa xilligii Nebi Nuux adduunka soo martay, horteedna la arag dibna adduunka u soo marin. Ilaaha koonkan iska lehna ugu talagalay inuu ku ciqaabo kagana aargoosto kuwii ka kufriyey nimcooyinkiisana beeniyey. Samadii biyo aad mooddo baaldi biyo ah oo xagga sare laga soo shubayo awooddooda ayaa laga furay. Dhulkiina sidaasi leeg biyaa ka soo butaacaya. Wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Doontii kor bay u kacday, waanay dhaqaaqday. Waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur. Alla maalintaa ninkii badbaaday nasiib badnaaye. Bal sawiro argagaxaya cabsida dadka intii kale ay ku jireen. Waxay bilaabeen inay kala yaacaan. Markii ugu horraysay guryaha ayay ku yaaceen iyagoo isleh waa roob caadiya, guryahana waad ku badbaadaysaan. Balse markay arkeen inay biyihii kor u kacayaan guryahana ay liqayaanba, ayaa iyagoo anfariirsan oo qaylinaya dhankii taagaga iyo buuruhu ka xigeen ay u yaaceen. Qaar badan baa dhexda ku qarqoomay oo ay biyuhu la hadheen. Aabbuhu ubadkiisa uma joojinayo, hooyaduna sidaas isleeg. Qof kastaa naftiisa ayuu badbaado la rabaa lana cararayaa.
وهي تجري بهم في موج كالجبال.
Biyaha jooggooda iyo dherarkoodu buuraha ayuu ku sinaa. Cidina may badbaadin intii doonta fushay mooye, intuu Eebbe badbaado la doonay mooyaane. Xaalku markuu saa ahaa, Nabiyullaahi Nuux aabbanimadii ayaa qaaday. Ubadkiisii ayuu raadiyey. Markiiba wuxuu helay saddex awlaaddiisa ka mid ahaa oo dabcan ahaa kuwii rumeeyey: Xaam, Saam iyo Yaafit. Wiilkiisii afraad ayuu arki waayey oo uu horena uga warqabay in aanu rumaynin. Walaalkiin mee ayuu ku yidhi saddexdii wiile kale, walaalkiin ma aragteen ayuu ku yidhi. Aabbana muu soo raacin oo wuu naga hadhay ayay ugu jawaabeen. Nabiyullaahi Nuux doontii ayuu dhex cararay isagoo daydayaya inankiisii afraad. Halka dadkii doonta ka hadhay ay qaylinayaan, aan fariirsan yihiin, isdabayaacayaanna. Buuraha ayay nafta la gaadhayaan. Nabiyullaahi Nuux wuxuu leeyahay, yaa bunay weynak, kumee wiilkaygiyow, kumee wiilkaygiyow. Bal yar sawiro Nuux oo xaalkaasi ku jira, horena uu Eebbe ugu sheegay ilaa man sabaqa calayhi alqowl, intii ku rumaysan mooyaane cid kale ku rumayn mayso Nuuxow. Haddana Nabiyullaahi Nuux wuxuu ku celinayaa yaa bunay, yaa bunay, ilaa uu inankiisii meel sheeda uu ka arkay, isagoo dhinacaya buuraha dadkii u sii yaacayay ku jira, oo uu ku yidhi:
وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
Bal u fiirsa naxariista aabbannimo. Hore ayuu Eebbe ugu sheegay inaanu rumaynaynin, balse isagoo isleh bal inuun inuu iimaanku ku duxo, bal inuun inuu Ilaahay u soo noqdo, bal inuun inuu ku aqbalo, ayuu ku dhawaaqaya, aabbana soo raac, aabba doonta soo fuul. Balse muxuu ugu jawaabay wiilkii aabbihii?
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء.
Buur aanay biyuhii soo gaadhin ayaan fuulayaa.
قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم.
Aabba cadaab rabbi ciqaabtiisaa socota, wax buuri celinaysana maaha, cuqubo rabbaaniya iyo halaag weeye. Wuu dhawaaqayaa, wiilkiina buur weyn ayuu xagga sare uga baxay. Xataa irtafaca almaau aclaa min ru'uusi aljibaal, ilaa biyihii buurihii xagga sare ka mareen. Wiilkiina uu qarqoomay, biyihiina la tageen oo dhufteen aabbihii arkaya.
وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Musiibo ayay ku ahayd, aadna way ugu adkayd Nabiyullaahi Nuux inuu wiilkiisii saawi waayo, laakiin qadartii qoraalka ee bicilmiga ku dhisan ayaa saa dhigtay. Waana sumad in mararka qaar iimaanka iyo kufrigu kala geeyo wiil iyo aabbihii iyo laba kastoo isjecel. Doontii shiraac ayaa loo adkeeyey, biyihiina way dhex qaaday. Muddo lagu sheego 14 cisho ayay biyaha dul socotaa. Dhammaan magaaladii wixii ku noolaa iyo buuraheedii way qarsoomeen, roobkiina weli wuu daayaa. Nebi Nuux iyo intii rumaysayna Way badbaadeen, Eebbana way u mahadnaqayaan.